Ninka leerka lagu ifaa istaajiyeyna waa ninka dhar cadda ah. Marka waa kala wareegaa, markuu kala wareego kadib leerka lagu ifiyey, xabadda waxay ku dhici doontaa Ruunay ku dhici doontaa. Waa taas xabadda dhacda.
Intee kaaga dhacday xabadda? Dhabarka.
Gabar hooyo ah ee 9 bilood uura lahayd, caawa miya, beri miya, dhalmadeedaa lahay macnaha.
Wiilkaana xabaduu soo riday, markaas aniga igu dhacday.
Macnaha xabadda digniinay ahayd, ana isiga ugu talagelin, kor u rida islaa, macnaha ninka waa ka shakiyey.
Nafsadiisuuba ku aamini karin, sababtaa wuu u soo degtay. Maxay ka bedeli kartaa? Nin ku leeyahay inuu bistoolo wato, inuu asaga u socdo ma sheegi karo marka.
Ninsuu ka tirsanaa ilaalada shacabka nallee u joogtay, maxaa laygu shidaa, dhiig ayayse la tagtay. Labaa dhaawac ah oo loo maxkamadeynayaa, guddoomiye Shuutana u wareysanayaa. Waxaa laga yaabaa in wax caadi ah loo qaatay fareejada nalka mootooyinka. Waa laysku salaamaa, sida loo kala weeyahana marna indhaha laysaga bixiyaa. Taasi hadda liiska kaftanka ayay ku darsadeen ciyaal Xamarku, laakiin sharci ahaan sax ma aha. Dadkuna waa dhibsadaan ilaa ay dhaheen magaala joogxumo. Waase ka darey leerkiile inuu sababo dhaawaca Ruuney Cali Kuule Naadiya oo ah haweenay uur lahayd, socodsiina ku jirtay si bararka cagaha loo dhimo, iyo dhibane Maxamed Maxamuud Cabdalla. Labadaba dhibanayaasha waxaa isaga kala gudubtay baalooto bisoolada saaranayn ah. Askariga lagu magacaabo Deblenisa Maxamed Saalax Nuur ayay la noqotay inuu arrintan ku maareeyo rasaas noolnool oo aan ahayn fursadda keliya ay furneyd, maadaama mas-uuliyadda iyo sharcigu ay waajibinayaan in xaaladaha noocan ah loo wajaho si deggan oo aan khatar gelinayn nolosha shacabka aan hubaysnayn.
Labadaas qofoodaa dhaawacdaa lagu eedaas ma gashe mise ma geli mise doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Doodaada caddayso.
Anigoo shaqadeyda ka yimaaday oo markaasito u socdo dhankaan iyo xaafadda, macnaha waxaa is qabanay yarkaan mid mootoolaha oo ka yimaaday aniga dhankaan Maanabole. Yarka mootoolaha marka nal indhaha iga qabtay, wuxuu yaana ma aqaan. Markuu indhaha iga qabtaa nalkaa naga dami saan u dhaafaa, soo kala wareegay, haddana hortiida soo istaagay. Intuu soo wuxuu dhaha, "Maxaa ka bedeli kartaa?" Dhah, "Waxaa ka bedeli kartaa ma ahana," dha, "nalkaa naga daa dhaniyo." Waa soo kala fariyay, hortiida soo istaagay, haddana nalkii ugu qabto waa ii soo degay. Markuu ii soo degaa xabad digniina ku riday oo koraa u riday xabadii amarka liigu dhaa daday dhibaatays.
Markuu kor istaagaa muxuu kaa rabaa? Muxuu sameynaya?
Anuu isoo ataagi waa, macnaha anuu ataagi waa isma naqaano. Ana marka waa ka shakiyey, markaa ka shakiyey ninkaan uu soo laba naqda mar labaad, shakiga uu sii laba jibaarmay. Naloo indhaha iga sii qabtay, waa ii soo degay, soo deg soo degisaa. Marka xabad digniina ku riday oo kor u riday xabadii markaa waa dadka dhibaatays. Dadkiina macnaha gurmidaa loo fidiyey, dhaawacoodana waxaa waaye waa qaatay, waana xaliyey, waana heshiin adiga.
Maya, qofka hadduu kor istaago mootada ku dhaw xabadaa ku ridamay adiga.
Macnaha xabadda digniinay ahayd, ana isiga ugu talagelin, kor u rida islaa, macnaha ninka waa ka shakiyey. Ilaa nin aadan aqoonin 4 saac weynimo kusoo hor istaagay, nal indhaha kaaga qabanow wuxuu yaa ogeyn oo haddana kusii aflagaadeyno ku dhaho, "Maxaa ka bedeli kartaa?" Ogaa shaki weyn asii gala. Marka xabad digniina ku rida, xabad digniinta aad ka dhibaataysa.
Mudan gudoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysane mudana Nisa Maxamed Saalax Nuur wuxuu ka tirsan yahay ciidanka ilaalada shacabka. Siduu sheegayo eedeysanuhu, waxaa lagu ifiyey leer hal mar iyo laba mar iska dhaafay, 20 mar haddii leer lagu ifiyo, jawaabteedu ma tahay xabad? Ma ah. Markii leerka lagu ifiyey oo mar labaad leerka lagu ifiyey, wuxuu ahaa dhibane, laakiin wuxuu sameeyey ku takrifal awoodeed. Dhibanow ahaa, waxay ahayd inuu dacwoodo, saldhigga booliiska tago, mootataarka noo nambarkaas leh saasi saasi saasa ayaa leer igu ifisay, laba maray igu ifisay, ujeedka laga leeyahay ma fahmin. Askari waa inuu dacwoodaa. Hubkaa looguma dhiibin kii asiga dulmiyaba inuu iskaga difaaca maaha. Waxaa loogu dhiibay in uu khawaarijta iskaga difaaco. Kow, uu naftiisa ka seef gareeyo. Lambar labo, dadka degmada Boondheere deganna uu ka seef gareeyo, uu degmadu ka shaqeeyahayaa. Sheekadaas waa bedeliyey, wuxuu sameeyey ku takrifal awoodeed. Wuxuu yidhi, anigoo baskoolad wato 18 qaad ah, maa leer ugu ifi karta adiga? Car dambe ugu ifi, car dambe ugu ifi. Xabaddaa isku xigtata yow dhaawaca. Marka dadka u dhaawacay waxaa ka mid ah gabar hooyo ah ee 9 bilood uura lahayd. Waa haddaba ma aha toddoba, maaha sagaal. Caawa miya, beri miya, dhalmadeedaa lahay macnaha. Gabadhaasuu dhaawacay. Kow, muwaadin kaloo mootada gadaal ka saarnaa uu dhaawacay oo cunug yara. Leeraa lagu ifiyey, moobeelkaa tala baxa, leer ma ku ifis? Maya. Hubkii dowladda ku tagrifalay, hubkii dowladda ku dhaawacay Ruunay, hubkii dowladda Maxamed ku dhaawacay. Labadubna leer kuma ifin, ma dulmin, wax kama sameen, ilmaheedaa la socday.
Guddoomiye, suurayso haddii uu dil lahaa, meeqa nafaa ku waajib lahayd? Laba nafaa ku waajib lahayd. Ilmo yar ree wada hadduu dhaawici lahaa, dhibaato ka leedahay maxay ahayd?
Waa kuwan Maxamed Maxamuud Cabdallah iyo Runey Cali Kuule, haweeneydii uurka lahayd oo cafis u wada fidiyey eedeysanaha. Hase yeeshee xafiiska xeerlaalinta ayaa weli ku adkaysanaya in eedeysanaha uu wajahayo dacwad ciqaabeed, maadaama falkan loo arko mid saameyn ku yeeshay bulshada iyo amniga guud.
Anuu socod socda baxlaamiga uuraa lahaa 9 bilaa ahayn, inaan soo socda camal xanuun yahay. Marka waa socday, gadaal xabad galaas iyo imaad meesha xabad ku dhaceysa iyo wiilash meesha wax ku sameynaa wax dhan ma arkin. Saan waa socday, waa jeesanaya, ani iyo gabar walaashay iyo gabar an aayo ah waa isdaba soconi marka.
Meeqa sac waay?
3 saac iyo bar meelahaasay ahayd. Socod socda u soo baxay, inaan soo socdo marka xaafadda, marka laami xaafadda isku dhawiyaa soo degto. Marka alxamdulilah qadarkii, marka anoo meesha maraayo xabada marka bish galaal ii imaaday, xabada u dhacday meesha derbi ee waa fadhiista. Marka waa fadhiista, waxaa liiga isbitaal askaane ay saareen iyo raajo. Waxay dheheen xabadda way ku fadhisaa gabadha, mala bixi kar idoo dhalin, markay dhashlay xabadda la bixiyaan la dhahay. Alxamdulilah, marka 2 beri kadib waa dhalay, Ilaah uu fududeeyey. Markaa dhalay haddana waxay dheheen 2 isbuuc kadib soo noqo, xabaddaa laga saaraa. Waa u noqday, alxamdulilah, haddana xabadda ii soo bixeen. Marka hadda wixii oo caadi dhaytaan leh uu socday, xabaddaa liiga soo bixiyey.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Inta.
Dhabarka ay kaaga dhacday?
Intaa way bixiyey marka.
Waa lagaa saaray?
Haa.
Cunugii aawaday waa fiican yahay?
Alxamdulilah, haa.
Adiga dadka murmaaya oo xabadda qofka soo riday iyo qofka kale iyo ma arkaynin?
Waxaas dhan ma arkaynin, waa socdiba galaasheeda ka imaad xabadano. Wiilish waa soo dhaaf, xitaa ma arkayn anuu soo dhaafi meesha. Wiilka mootada wati maca wiilka xabadda kulli waxaas ma ka warhayno. Waa socdiba, galaasheeda ka imaad xabadda.
Marka socodka oo dhalmada lagu raadinayo socod?
Haa, micnaha waa soo soconaya, anaa dhaa waa soo lug baxsahaa, bish sagaalaada ku jira moo dhaloogee soo dhawayno, waa iska soo socaa dhahay. Marka waa soo deganay, sidii socod socod oo soo baxsa, marka degaa isdhahay, qadarkii aad meesha ku dhacay baa.
Maxkamadda maxaa ka codsee?
Wiilka waa cafiyey.
Wiilka ma cafise? Eelkiisaa ku imaadeen miya?
Haa, cafisoo iyo yaarka.
Wiilka cafisuu kaaya. Hadda waxaa ka hitinaysa iyada miya?
Maya, intay ii qaleen haddana umula ahay ma ani.
Allah kuu barakeeyo, awlaad iska dhig.
Aamiin.
Maxamed Maxamuud Cabdalle Ibraahim.
Adiga dhaawac maa ku gaari?
Haa.
See wax ku gaareen? Xaaladuna sidee ahayd? Noo sharax.
Ani iyo laba kale oo saaxiiban aan isla soconin dugsi firsiyoonaha waxaa ka doonaya marka afar darjiin. Anigoo mashaadka oo alraxm marayna, wiil saaxiiban aan iyo hor aan gadaalna u imaaday. Wuxuu dhaha marka, intay u socotiin? Afar darji, afar darjiina abnaa dhahan. Waa israacnay, wixii soo gadnay. Anigoo afar darjiin kasoo baxnay xaafadaha Shibis, laami Maamboli dhiiqdhiiqo waaya. Marka xaafadaha kasoo baxnay isgoyska Boondheer, anagoo soo marayna, wiilkaana laamigiisoo gooyay, fareejaha lagu daray. Marka fareejaha waxay ugu daareen waxyaabo noocaas oo dhahay. Wiilka mootada maaleedoo dhaha. Marka uu soo kala wareegay, wiilkaana xabaduu soo riday. Markaas anaa igu dhacday.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Gacantayga dhacday.
Ma jabtay?
May, iga dhex baxday.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Kolleeto aniga anaaba dhaawac waaye, qofa waxa qabana ma leh.
Qofkaas waa cafisa miya?
Ani ahaanteyda waa cafiyey.
Iska fadhiis.
Goobta uu wax ku dhaawacay waa goobtan, waa Boondheere. Meeshaan jidkaas ayuu ku dhaawacay. Meeshaan 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac waa caadi. Magaalada dhexdeeda waa dhexbartamaha magaalada waa meel nadiif oo safe ah oo amni ah. Wax qalqalgelin ama wax laga cabsoo hayo ma jirto. Dadka u dhaawacay muduu guddoomiyey waxaa ka mid ah Maxamed. Dhaawacaas gacanta ayuu ka gaaray. Ilaahay hamdigiis waxaa ahay inuu gacanti uusan laf ka jabin, laakiin dhaawac wuxuu ka gaaray xabadda gacanta ay ka gashay. Marka sababta gacantii Maxamed saan loogu gala maxaa waaye? Leerkiiga dhaaf waaye, leeraa lagu iftiyo wuxuu u dhaawacay. Waxyaabaha cajiibka mudug gudoomiye waxaa ka muuqan doona kaamirada waqtiga leerka lagu ifinayo. Wuxuu ahaa leerkaas leer baaqa, jidka ka bax, jidka ka bax. Maxaa yeele waddadu maraya ninkaan si xaraka leh waddadu mara. Kaamiradan kaa tusi doonaa. Marka waddada ka bax daan mar dhufaa baaqiyu ninkaan ka xanaaq. Dhaawicii dhibanaha gaaro waaye. Hooyada xaamilada ahayd dhaawicii gaaran iyadana waa taas. Dhaawac oo halis ayuu gaarsiiyey. Marka heerkaas waxa gaarsiiyey waa Maxamed Saalax. Xabaddii uu laga soo baxshay dhibanadruuney waatan gumacaasaa laga soo baxshay. Meeshaa marka baabuurta marayso dhan leera u daaran. Hadda mootadaas leerka soo ifinayso waayo mootada oo wato wiilka mootoolaha Ninka leerka lagu ifaa istaajiyeyna waa ninka dhar cadda ah. Marka waa kala wareegaa, wuxuu dareensan yahay markaas ninkaa muxuu rabaa. Markuu kala wareeg kadib leerka lagu ifiyey, leerkan kale lagu ifiyey, ninkaa waa ka xanaaqa, xabaduu ridi doonaa. Xabadda waxay ku dhici doontaa ruunay ku dhici doontaa. Waa taas xabadda dhacda. Mudugudoomi marka xabadda goobta uu ku riday, derbigaana waa la fadhiyaa, qaybtaas waa la fadhiyaa, halkaa waa la fadhiyaa. Waxay ahayd maadaama uu istaagay, waxay ahayd noo dhaho: "Waxaan ahay askari dharcada, dhakaarkaanaan wataa, waa aa ifis leerka." Waa awooda taas, laakiin ma sameyn. Wuxuu sameeyey xabaduu ku jawaabo. Meeshaa marka cabsi uma geenayso. Waxaan kaamira soo qaadanay, cabsi uma geenayso oo dadkii asaas u buuxan, waa magaalada dhex bartankeeda waay. Cabsi u geenaysa ma jirto inuu xabad rida. Marka cabsi keenaysa ma jirto. Hadduu ka shakisan yahay, report ka diyaari karaa, maalin walbuu ka diyaariyaa, waa loo tababaray. Jawaabtu ma taha marka in meeshaas dadka saas u dhoowan yihiin oo mooto bajaajta mar hadda fiiri, mooto bajaajta ilaah sagay, xabadda ku dhici tagta. Fiiri maamuruunay marka meesha ku dhaawacmay. Wiilka gadaaloo mootada ka saaraa waa dhaawacay, kabacdina waa iska xarakiyay. Xataa qof qaadi maayo, qof u gargaarayo male, qaladku waa iga dhacdhihi maayo.
Hay-adda NISA baaraheeda galkan uga wakiilka ahaa ayaa fadhigan dacwadda keenay natiijada baarista. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu qaado eedeysanaha qodobada eedda ku xusan.
Eedeysane Maxamed Saalax Nuur wuxuu ka tirsan yahay ciidamada dharcadda. Askariga maalinti la xareeyo lagu daro ciidanka waxaa la baraa waxyaabo badan. Mudugudoomiye ka soo maxkamadda, waxyaabaha la baro waxaa ka mid ah, marka dhibowga saan loogu xareeyo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhibowgaas lagu baro waxaa ka mid ah dulqaadka, waxaa ka mid ah sabarka, waxaa ka mid ah ixtiraamka, waxaa ka mid ah in uusan wax kasta ka falcelin, laakiin wax kasta uu ka falcelinayo ay noqdaan wax sharci ku dhisan. Mudugudoomiye gasara maxkamad sharafta leh, askartu way kala duwan yihiin. Mid wuxuu ku qoran yahay bastoolad, mid wuxuu ku qoran yahay diyaaradda miiga inuu duuliyo, mid wuxuu ku qoran yahay inuu wado markab dagaal, mid wuxuu ku qoran yahay doon dagaal inuu wado, mid shiiko ku qoran yahay, mid hoobiyo ku qoran yahay, mid kaaroo wadaa, mid BTM wadaa, B9 midaa wado, madfac midaa wado. Intaasoo dhan leeraa lagu ifiya. Haddii madfac u ridayaan ka waran, yaa noolaa lahayba? Haddii caawa Cabdiyaraa leer ugu ifiye gurigiisa ah, waa kana uu ku dhufto miig ku dhufto, yaa noolaa lahay? Askarigu ma xanaaqo, ixtiraamkiisa 100% waaye, xanaaqiisa zero waaye. Hal goroojo oo xanaaqa in laga helo lama rabo. Laakiin Maxamed Saalax waxaa ku jirto kumanaan goroojo oo xanaaq ah. Ninka mootola ah waxa uu ku qaldan yahay waa jirtaa, xafiis ku raaci maayo. Laakiin haddii uu qaldamay, bal maanta Maxamed ha suuraysto, wuu qaldamay ninkaas, leeraa lagu ifiyey. Leer lagu ifiyey dartiis muxuu ku sameeyey? Hooyo xaamilaa Ilaahay baxsha, waa dhaawacay. Muxuu ku sameeyey oo kale? Wiil dhallinyaraaho iskuul dhiganayo, dugsi dhiganayo, gacantoo ka dhaawacay, Ilaahay baxsha. Waxaa kaloo meesha jooga mudug guddoomiye oo sigtay mooto bajaajle. Waxaa meesha marayay odayaal, waxaa meesha maraya dad shacaba, waxaa meesha ku yaala dukaaman, waa ogyahay, waa yaqaan. Intaasoo dhan xabaddii u ridaa sababta. Mudug guddoomiye, haddana meesha ka soo tag, suurayso Maxamed Saalax oo wada lahay dhashiike, meesha maxaa ka dhici lahay? Leeraa lagu ifiye, ummad badan ku baabi'i lahay. Asoo kaaro wata geey, haddana leeraa lagu ifiyey, kaaruu rid lahay. Asoo BTM wato geey, haddana BTM kuu rid lahay. Maxaa yeelay ninka ka xishoo waaye bastooladaan qarsaniyow inaad dharcad tahay yaan lagu dareemin oo isqari ka xishoo waaye, hub uu dhaafaayo ma laha. Askarigu marka koroojooyinka xanaaqa ah sharciyan iyo dabeecadiyan iyo akhlaaqiyan iyo ciidan ahaanba mamnuuci ka tahay inuu xanaaqo. Bilaadin waaye, xanaaqi karaya, laakiin mamnuucay ka tahay. Waa ka shakis. Maxaa bannaan? Waxaa bannaan oo askartu dharcad u bannaan inay wareystaan, inay gooni u baxshaan, inay isku sheegaan, way bannaan tahay. Laakiin ma aha jaaniska keliya ee furan, ma aha inaan inta soo baxsa dhab aan ku dhaho. Furin ma joogo magaalada Xamar, waa nabad, qawaarij ma joogto, wuxuu ka caranaya ma jiraan. Maana booliyo waaye, faras magaalaha magaalada waaye, nabad waaye, uma baahna. Marka haddii dhiiggii laga cafiyey, waxaa taagan wuxuu ku dheelay maslaxada guud, wuxuu ku dheelay amnul caamka, wuxuu ku dheelay amniga Boondheere. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeynay waxay dhigayaan, waxaa raacaya ciqaabaad, inay ciqaabta qodobadaas ay dhigayaan ay ku xukunto.
Maxkamadda maasanta.
Qareenka ayaa dhankiisa soo jeediyey, codsadayna in muwakilkiisa la siiyo xurriyaddiisa maadaama heshiis la gaaray.
Magacayga waa Abukaato Qaasim Jeelaani Maxamed. Waxaan qareen u ahay Maxamed Saalax. Maxamed Saalax Nuur markii loo aqriyey eedda, wuxuu ugu jawaabay: dood sharci aan ka qabaa. Dooddiisa uu jeediyey isaga ayaan ku waafaqsanahay. Dhacdadu waxay dhacday habeen, waxay u dhexaysay mootofekoonle iyo Maxamed Saalax. Mootofekoonlihii nal ayuu ku soo iftiimiyey, mar labaad ayuu soo kala wareegay, wuu ku soo noqday. Maxaa igu iftiinaya markii la dhahay, wuxuu dhahay: maxaa ka bedeli kartaa? Mootofekoonla hadduusan ahaan lahayn, dhacdadaas maysan dhici lahayn. Maxamed Saalaxna isdifaacid uu isdifaacayey ayuu u riday xabadda, sababtoo ah Maxamed Saalax keligiis ayuu ahaa. Markuu qofka keligiis yahay, uu hubaysan yahay, wuxuu dareemi karaa cabsi, sababtoo ah in waxyeelo loo geysto ama in hubka ay dowladda ku aamintay in laga qaato. Marka Maxamed Saalax wuxuu u arkay darawalkii mootofekoonlaha inuu khatar ku yahay nafsadiisa. Isdifaacid uu isku difaacayey darteeda ayuuna u isticmaalay hal xabad bas ayuu gamay. Haddii uu rabo Maxamed Saalax fekoonlii, bistooladda waa la ognaha inta xabadooda ku jirto, intuu rabo ku dhifan kara. Marka horta eriyada wax ka dhaceen waa Boondheere. Dadka reer Boondheerena ma ahan dad habeenkii ilaa 6 saac, 7 saac gaaro. 2 saac day gaaraan guryahooda ay ku jiraan. Marka ma aysan jirin wax movement ah, marka ma jirto wax property ama waxyaalo uu geysto. Marka Maxamed Saalax, marka askariga bes wuxuu riday hal xabadood, marka asagoo ay tahay inuu difaaco nafsadiisa. Marka xeeraalyaha meeshan video ayuu ka daaray. Videogu waxaa noo muujinayay mootadii oo soo socota oo nal shideys. Askariga mooto ma wataa, ma feekoon kale ma wataa, bajaaj ma wataa, muxuu mootada ugu shidaa? Waxaaba dhici kartaba mootooyin kale inay isku dhacaan. Nalkaas waaba khatar waaba. Waxaa dhici karta oo u arkay in asaga loo soo diray, uu u soo laabtay. Muxuu u soo laabtay? Marka hore uu iftiimiye, ma iska baxo oo iska sii tago? Haddii uu iska sii tagi lahaa, ma aysan dhici lahayn xabadaanna, ma la gemi lahayn. Marka goormee imaanaya Maxamed Saalax inuu u taga ninka uu dhaho soo bax, xarigaa tahay? Nafsadiisa uu ku aamini karin, sababtaa uu u soo degtay. Maxay ka beli kartaa nin ku leeyahay inuu bistoolo wato, inuu asaga u socdo ma sheegi karo. Marka mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, difaaciga haddaan intaas ku gabagabeeyo, waxaan u laabanayaa maxaa laayay dhibanayaalka. Dhibanayaalka markay arkeen inuusan Maxamed Saalax dhibkaas isaga uusan sabab u ahayn, uusan rabin inuu ayaga dhaawaco, way iska cafiyeen. Meeshaan heshiis ayaan ku haynaa, maxkamadda aan rabnaa inaan la wadaagno, aan u gudbino. Waxaan gelayaa gabagabadeeda. Maadaama haddii aysan jirin markhaatiyaal sax ah oo meesha la keenay oo ka hadlayo qaabka waxay u dhaceen, keliya oo dhibanihii gacanta dhaawac ay ka gaarto uu sheegay, maadaama ay cafiyeen dadkii dhibana ahaa Maxamed Saalax, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa Maxamed Saalax Nuur in xorriyaddiisa ay dib ugu celiso. Maxkamaddana way sharafsan tahay ee heshiiskaa noo tixgelisa. Maxkamadda way mahadsan tahay marka.
Kugu ifiya xabad ugu jawaabaysabe.
Saas maa macnaha ninkaan nalka wuu igu ifiyey. Markuu igu ifiyey oo sani maraa, waxaan dhahay leerkan dadka ka daaya dhahay oo dhibaaya leerka saa arkaysa, leer fuulo indharida waay. Qofku markuu aniga askari uu yahayna waa shaki badan yahay qofkaa. Maanta haddii waxaan inaa lagaa qabta adiga, wixii gadaalkaaga imaanaya ma ogid, adaa is ilaalis ku jiro. Nin isagiis ilaalinayo haddaa indhihi caweer aa ka geliso oo ku iga daa, haddana soo noqotid, aa ku celisid mar labaad, waa arad fiidooy saddex jeer ka badan wuu igu ifiyey, iga daaya taas iga eed.
Xabadaada khatartay abuurtay markiino.
Waa arkay.
Na xabad ku jawaabta ma ahayd marka?
Khalad oo iga dhaco waaye kaas.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Xorriyaddeedina dib iisiiso.
Dhibanayaasha ha la geeyo xafiiska, la geeyo, ha laga qoro qoraallo labada qofoodba.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar.